Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo darawal mooto bajaajle maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahayo.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dil xalay abbaara markay soo dhoweyd salaadii subax ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana dilka loo geystay darawal kaxeynayay gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan kuwa mootobajaajta. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaana la sheegay inuu dilkaa geystay. Dilka ayaa wuxuu si gaar ah uga dhacay meelaan sidaasi waxba uga fogeyn daarta Saybiyaan ee degmada Hodan, waxaana la sheegay in darawalka mootobajaajlaha ah ee uu dilay askarigan uu waday xilligaas, waa sida inoo sheegeen ehelka darawalka la dilay, haweeney fool ahayd si uu isbitaalka ugu gaarsiiyo, derisna ay ahaayeen. Hase yeeshee askariga ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dilay darawalkii, waxaana miidka marxuumka la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaa oo in muddo ah yaalay. Maxamed Aadan Cismaan oo ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka kana mid ahaa dadkii gaaray goobta uu dilku ka dhacay ayaa sharaxaya siday wax u dhaceen.
Xalay waxaa la dilay yar naga tirsanaa haddii aan nahay bajaajley oo soo qaaday gabar markaas fuulanaysay. Gabadha guriga ku dheganay markii horeba fiidka hore waxay tiri nin oo xanuuna qabanayo, waxaa laga yaabaa in xanuunku igu dheeraado. Marka haddii xanuunka uu aad ii qabto waa kusoo kicinaya walaalow ii ogow. Marka adii xilligii saxuurta ahayd uu soo qaaday gabadhii iyadoo foolanayso asigii wiil la dhashay. Markuu maraayo saygaana agaarkeeda nin kaloo askari oo luuq ka soo baxay meel la yihahdo Kashmiir uu xabad kaga soo riday. Marka madaxay jebisay, walaalkiisaa la soo orday, mootadii nasiib darre waa gadoontay, mootadii oo burbursan iyo asaga wiilkii meydkiisii waxaad yaalaan Isbitaal Madiina. Nin wax dhex maray oo xataa joog iyo meesha checkpoint maayan uu ku helay ajabka meesha ajabka hooseygaan marka intaan la soo gaarin markaa ka timaada beerta jaadka ajab ku yaalla hortiisa ahayd. Marka meesha luuquu ka soo baxayay askariga, wiilkaana wuxuu waday wiilka la dhashay iyo gabadha iyo laba gabdhood oo la socdeen uu waday. Xabadun buu kusoo riday, xabadii aan ninkaan madaxa ka haleeshay. Wax ka u horreeyey oo xumaana iyo xataa is aqoon oo jiray maysan jirin. Adiga baarihii 10-kii saac oo rubi dhiman meelahaas ahayd xilligaadii suxuurta, 9 saac iyo 45 daqiiqo meelahaas ahayd. Maya, dhexuuba ku dhintay dhex. Markii isbitaalka la keenay meyduu ahaa, markii isbitaal gudihiisa la keenay meyduu ahaa. Wiilkii la dhashay meeshuu ku shoogay, halkaan baada wada joognaa. Marka aad iyo aad waa arrin naxdin badan. Marka kulli waa la wada qiiraysan yahay, xanuun aan innaba lasoo koobi karin, lana halkaana lagu soo isheeg lagu cabiri karin inta uu leegyahay ayaa noqdahay dhammaanteen. Marka hooyadii wiilka dhashay, eheladii, dadkii qaraabada la ahaa, diriskii, meeshaa la wada dhooban yahay.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysanaya darwalada kaxeeya mootobajaajta, waxaana xusid mudan in sidaanoo kale 2 toddobaad ka hor askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya uu dil ugu geystay darwal kaxeynaya mootobajaaj isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, inkastoo ay sheegeen saraakiisha booliiska in la qabtay askarigii dilka geystay. Bishii aan soo dhaafnay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan darwalada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta, kadib markii ay soo kordheen si isdaba joog ay u dhaceen dilalka loo geysanaya darwalada mootobajaajta. Ma jirto askari loo soo taagay maxkamad dil uu u geystay darwalada kaxeeya mootada saddexda lugaaleyda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in Soomaaliya dhibaato ay kala kulmeen 28-kii sano ee lasoo dhaafay. Baaq waxa uu u diray madaxda dowladda federaalka. Hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabadda 18-ka Mey. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxa uu sheegay in beesha caalamku ay garwaaqsatay in la gaadhay xilligii ay laba wadan kala noqon lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in dhibaato ay Somaliland kala kulantay Soomaaliya wakhtigii midnimada iyo 28-kii sane ay ka maqnayd. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inay tixgeliyaan in laba dal oo jaar ah la noqdo si loogu midoobo arrimaha ka socda mandaqada Geeska Afrika.
Arrimaha dibadda waxaa tiirdhexaa u ah deris wanaag, isxaqdhowr, iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadwada noolaanshaha gobolka iyo adduunkaba. Somaliland waxay u fidinaysaa cid kasta gacan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Waxaanu xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysan qaaradda Africa. Waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Somaliland xooggiisa la saaro dalalka Africa, waayo waxa la yidhahaa oodi ab ka dhow. Waxaanu u caddaynaynaa Africa in Somaliland ay tahay dal ku dhisan xuduudihii gumaysiga, taas oo waafaqsan axdiga iyo sharciga u yaalla Ururka Midowga Africa, buuxiyeyna dhammaan shuruudihii looga baahnaa In uu dal jiri oo qarani lahaado. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo xiriirka beesha caalamka oo dhan. Waxaad la socotaa wufuudda tirada badan ee iyo diblomaasiyiinta ku soo qulqulaya dalkeenna. Arrintaasi waxay marag u tahay dardargelinta iyo xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa muuqata in caalamku badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaal, Soomaaliya iyo Somaliland iyaga oo xoro laba dal ah oo Ingiriis iyo Talyaanigu kala gumaysan jireen ayay midoobeen 60kii. 30 sano oo 10 sano dagaal ku jireen, 20 sanana ciid iyo isqabqabsi iyo calo ahayd ayay midaysnaayeen. Dabeetana dowladdii dhexe way guntay. 28 sano ayay kala maqan yihiin. Ragga maanta Muqdisho ka taliya ee Farmaajiyo Khayraa waxaan u sheegaynaa bal caqliyadooda, 28 sano ayay labada dal kala maqan yihiin. Dadka maanta noola labada dal ku nool, qofka 50 jirka ah ee Somaliland jooga wuxuu galaamaystay iyadoo Somaliland dagaal ku jirta oo iska xoreynaysa koonfur hadmadii iyo khasaare ka gaaray. Waxay ku soo ceshatay xoog iyo dhiig iyo waxay hanti lahayd ugu hurtay. Ninka maanta Muqdisho jooga 50 jirkii mala yaqaana Somaliland. Midnimadii hore looga xuso carruur buu ku ahaa. Wuxuu ku garaadaystay Somaliland iyo Soomaaliya dagaalamaya iyo iyagoo kala maqan. Dadka maanta Muqdisho ka taliya waxaanu leenahay, intii aad gaarsiiseen dhibaato Somaliland 30kii sana midka ahayd, waxa ka culus oo ka hor badan oo lagaga khasaaro badan 28ka aynu kala maqnayn ee aad caalamkana haydeen ma xoroobi karaan, ma ictiraafayno, waa qayb naga mid a. Ma caqlibaha maanta lafta kala bogsatayna iskuma kabo? Dadka 30 sano kala maqnaa waa aya cidna waa isu gelaya, qasabaa isu keenaya. Danta Somaliland iyo Afrika iyo geesku waxay ku jirtaa in labadaa dal ay noqdaan laba dal xor oo waa oo Soomaali labaduba ah. Waa laga yaabaa 100 sano, 50 sano ka bacdi inay Soomaali soo hilowdo iyada oo mid walba sharafteeda iyo karaamadeeda leh. Sidaa darteed Somaliland waxay door bidaysaa in mushkiladda ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 28 sano oo ay kala maqnaayeen iyo 10 sano oo dagaal oo dhiig badan ku daatay, in mushkiladda maanta lagu dhameeyo xal nabada. Somaliland waxay waaye arag u tahay riiqda colaadaha iyo dhibaatada colaaduhu leeyihiin. Sidaa darteed waxay kula talinaysaa ragga maanta Muqdisho ka taliya iyo kuwa la caqliga aba in la galo sidii si nabada mushkiladan labada dal loo kala guri lahaa ee ay u noqon lahaayeen laba dalo xora, walaala ah, dadka isku dhow, waada baayac mushtareeya, wada noolaada, isu xiisa, inta colaad iyo fidmo laga dhex wado labada dal. Sidaa darteed waxaan ku taagana waddada ah waa in wada.
Heshiis dhanka kheyraadka ah oo magaalada Baydhabo ay ku gaareen sanadkii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xildhibaanadu ansixiyeen heshiiska naafada oo horey ugu soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Ka doodista xeerka saxaafadda ayaana maanta ka mid ahayd ajandayaasha xildhibaanada.
Iskuulada Daarunajax iyo Master ayaa maanta tartan xiise badan waxa uu ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta xarunta dhexe idaacadda Kulmiye tartan aad u xiiso badan uu ku dhex maray iskuullada kale Daarunajax iyo Masdar oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana ka qayb qaadanayay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye. Waxaa sanadkii labaad taabagelinaya tartanka Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray dugsiyada Daarunajax iyo Masdar ayaa waxaa wareegga labaad usoo gudbay dugsiga Daarunajax. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye waxaa maantay tartan xiise badan uu ku dhex maray dugsida kale ah Masdar iyo dugsiga lagu magacaabo Daarunajax. Su-aalaha waxaan ku bilaabnay dugsiga la yidhaahdo Masdar. 8 su-aal oo xaq u lahaayeen waa la weydiiyey, mid ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen. Ka faa'iidaysi dhammaan wixii ku soo aaday kama aysan jawaabin, sidaa darteed waxa ay la yimaadeen dhibco dhan 2 dhibcood. Dugsiga Masdar waxa ay shaqaysteen 2 dhibcood. Dhanka dugsiga Daarunajax sidaasi si la mid a iyaguna waxaan weydiinay 8 su-aal oo xaq u lahaayeen, 5 ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, mid ka faa'iidaysina waa ay heleen, sidaa darteed waxay la yimaadeen dhibco dhan 11 dhibcood. Mar kale haddii aan ku celsho, dugsiga Masdar waa 2 dhibcood, dugsiga Daarunajaxna waa 11 dhibcood.
Marka waxaa sidaasi ku cad oo wareegga xiga u gudbaya dugsiga lagu magacaabo Daarunajax.
Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in xarunta dhexe idaacadda Kulmiye ay ku tartamaan dugsiyada kale Sooyaal iyo Abudujaana.
Gobolada Jubbooyinka haddaan eegnana, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkanna inoo faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab kadib duqaymo xalay ka dhacay degmooyinkaasi ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha geystay duqaymaha ay ahaayeen nuuca aan duuliyaha lahayn, islamarkaana ay dhowr gantaal la beegsadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale xarumo kale oo Al-Shabaab ay Jilib kaga sugnaayeen. Saraakiisha la dilay ayaa ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa xubnaha aan warkan ka soo xignay waxay noo sheegeen in qaarkood ay ahaayeen kuwo la doondoonaya, islamarkaana madaxooda lacag horey loo duldhigay. Duqaymaha ay diyaaradaha ka geysanayaan gobolka Jubbada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe noqday kuwa ku soo laabtay amaba in badan laga fuliyey gobolkaasi, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay oo keliya sidan oo kale 3 jeer ay duqaymo ka fuliyeen degmooyinka Jilib, Bu'aale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo dhammaan la sheegay in lagu dilo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda.
Dowladda Maraykanka ayaa dhigeeda Kanada la gaartay heshiis ay kaga qaadayso canshuur dheeri ah oo ay horey ugu soo rogtay alaabta ay u dhoofiso gudaha dalka Maraykanka. Shir ay si wadajira u qabteen mas-uuliyiin ka kala socday labada dowladood ayaa looga dhawaaqay in 25% la qaaday canshuurta ay saarneyd birta ay dhoofinayso Kanada, iyadoo 10%na la qaaday alaabta aluminiyamka ah. Kanada ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay qaadayso canshuurihii dheeraadka ahayd ee horey u saartay alaabta Maraykanka ee gudaha Kanada la geeyo. Maraykanka ayaa Kanada heshiiskan la gaaray, iyadoo sidoo kale lagu wado in dhowaan heshiis uu la gaaro dalka kale ee Mexico. Heshiiskan ganacsi ayaa kusoo beegmaya xilli Maraykanku dagaal dhinaca ganacsiga kula jiro dalka Shiinaha oo uu kusoo rogay canshuur dheeraad oo balaayin doolar gaaraysa alaabaha Maraykanka la geeyo ee Shiinaha laga qaado.
Ugu dambeyntiina, dowladda Syria ayaa sheegtay inay ka hortageen dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhanka Israa'iil. Warkan oo laga baahiyey TV-ga qaranka ee Syria ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca ee Syria ay fashiliyeen qaar ka mida gantaalada looga soo ganay dhanka Israa'iil. Wakaalada wararka ee Syria ayaa shaacisay in gantaalada ay Israa'iil soo tuurtay lala beegsaday galbeedka magaalada Dimashaq ee caasimadu waa dalkaasi. TV-ga qaranka ee Syria ayaa sidoo kale soo bandhigay sawiro muujinaya iftiinka gantaalada oo xalay laga soo ganay dhanka buuraha Golan, sida ay Syria sheegtay. Dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii saddex ka mid ah ciidamada Syria ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Israa'iil ka fulisay magaalada Musayaf la yiraahdo ee gobolka Hama. Milatariga Israa'iil ayaanan inta badan ka hadlin duqeymaha oo ka geysto gudaha Syria.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddii uu seegay dib ay uga heli karaan radiokulmiye.com, baraha bulshada iyo idaacadaha kale ee aan bahda wadaagtanahay ee aan bahda wadaagtanahay ee aan bahda wadaag.